Qorshe noocaasa marka hadalkiisu waa caddaa. Anigu halkaas haddaan fikrigeyga ka dhiibto, garaadku waa ku soconyaa, laakiin Mudug iyo Sool juqraafi ahaan horta xuduud ma leeyihiin? Waa su'aal aan golaha weydiinayo. Tan kale laakiin inuu laba gobol iyo wax ka badan uu u raadiyo oo u halgamo oo aqoonsi u raadiyo, dee horta waa wax saxa. Laakiin sidii walaashii iga horreysay ay sheegtay, SSC maalinkii SNM Laascaanood laga saaray oo ma garanaysaa xuduudadeeda ay tageen, qorshaa meel yaalay. Qorshihii marka waxaa la rabaa reer SSC iyo Harti iyo Puntland iyo dhammaan dadka halkaa degan oo D5 la yidhaahdo inay isweydiiyaan. 2 sano ku meel gaar ah waxaa la yidhi waa SSC. Shir baa la isugu imaanayaa baa la yidhi. Su'aasha mar walba imaanaysa oo xitaa garaadka hadalkiisa cub ku noqonaysaa waxay tahay: aaway shirkii? Aaway la yidhi Harti iyo Daarood baa isugu imaanaya? Ma wax dadka lagu jaahwareerinayuu ahaa? Ma garaadadu ka socon waayey? Ma ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo maamulku ka socon waayey? Horta dadku waxaa la rabaa si
Dhamayso horta.
Akadeemiga inay uga hadlaan wixii inay uga hadlaanoo arrinkaas xagee ku dambeeyey. Waxa dadka jahwareerinayaba waa taas. Wixii waxaa la rabaa in la qeexo oo mugdiga iyo Khaatumo maamul maahan iyo SC maamul maahan iyo way tahay iyo laba gobol iyo arrinkaba waxa keenayaba waxaa la rabaa qorshihii laysku ogaayo kumeel gaarka ahaa oo labada sano maamulka lagu dhiraandhirinayo inuu cagihiisa isku taago, kanaa fura u ahaayoo number one u ahaa. Marka dadkan doodaya waxaa la rabaa horta inay maamulka SSC iyo garaadada iyo cuqaasha laftigooda su'aashaa horta in la weydiiyaa la rabaa oo la yidhaahdo arrinkii lagu kala guranayay ama laba maamul ha lagu noqdo ama hal maamul ha lagu noqde, arrinkii aaway? Shirkii shirweynihii xagee ku dambeeyey? Su'aashaasaa horta in la weydiiyaa fiicnaan lahayd. Marka anigu inahaasaan dhihi lahaa, garaadkuna iforti badan buu wadaa, hawl fiican buuna wadaa, waa nin adagoo liidhara canjarafaynta iyo ceebta iyo hadallada xunxun dadka ku wada. Anigu waxaan dhihi lahaa war ha xishoodaan. Wax ceeba ilaa iyo hadda anigu ninkaa kuma arag. Waxyaalo badan oo meelaha laysu marinayo waa jiraan oo la leeyahay Puntland buu ma garanaysaa wax ka rabaa, ama hadduusan xagga wax ka noqon xagga wax ka rabaa, sheeko iska ma garanaysaa dee sheeko xumeed ah. Marka nimanyow, markaad hadlaysaan si qurux badan ha loo hadlo. Maamulada iyo dadka iyo deegaanku waa dad wada ehel oo isku wada gowracan. Hadday SSC gees u istaagto maamul noqotana, waa maamul Hartiyeed. Haddii Puntland iyo gareyd Puntland laga wada tashado, la isku raaco, iyaduna ay ma garanaysaa talo loo dhan yahay lagu dhammeeyana, iyaduna waa isla meeshii, waa dad wada Hartiyo ehel oo wada dhashay. Marka waxba yaan la xajiimoo labada dhinacba haddii hadal la yidhaahdo. Waana idin salaamaya, intaasaan dhihi lahaa. Kuwiinay waa ku salaamaya anaa.
Mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Sharaftii Cusmaan waan kuu dhiibay inaad riyo buhood way degtay. Cusmaan waan kuu dhiibay inaad sharaftii baa shaqo galaysaa. Sharaftii kusoo dhow, ku soconaa. Sharaf iyo karaamo inaad hadalladaada gadaalan ka qaadanaya. Sharaftii ku soconaa, soo dhawow.
Baa ilmahan kaarsiidka ku xiranayaa sii walaal macaan inanka sii.
Inaan baan siisay. Cusmaan soo dhawow inaad. Cusmaan Botaan. Cusmaan. Cusmaan.
Wax yar 5 minutes walaale raalli ahaada.
Okay. Anigaa kusii soconaya. Madxafka afxaka ma ku soconaysaa? Haya, ku soco. Ku soco in adeer.
Waxaan yaro sagotii lahaa
Hadalka wiilka
ninka la yidhaahdo Kala Jare Hadalkii buu ka dhawaajiyey ahaa shirka Harti.
Kala jir hadalkiisa.
Horta aad buu mahadsan yahay Kala Jare. Meelo aanan wax ka dheegin buu ka dheegay. Waana waxyaalaha muhiimka ah ee dadka hor yaalla ama madaxda hor yaalla ama dadku dhaaxda ay ka helayaan, qofka xumina uu goldaroolada ka helayo. Dadka kalena ee saaxiibul caqliga ahna isweydiinayaan, ay leeyihiin: war shirkii Harti ee lagu baaqay ee la ahaa Puntland iyo
Afxakame shirkii Puntland Harti keliya ma shirki D5 maaday? Shirka D5 baa la sugay ilaa inay D5 ku timaado weeyaan. Marka Dhulbahanta keliya dowladeeda ha sheegin inaad qaaliye, dowladaha kalena fiiri.
Daaroodka kale raali may ka yihiin? That's the problem. Ila anaga kale garaadada wixii farkali foolma dhaqday inaadeer qaali.
Isugan
Faham hadalka.
Aan kuu soo dhigaynaade.
Cali Cali ku kaa qaaday inaadeer.
Aan kuu soo dhigay.
Salaamullah inaadeer, ku soco. Ku soco inaadeer.
Aan kuu soo dhigaynaade.
Dhamayso, dhamayso.
Horta shirku wuxuu daaranaa laba nooc buu u kala dhignaadoo. Shiran wuxuu ahaa shirka lagu Puntland iyo Khaatumo lagaga wada hadlayo. Shirna shirkii D5 oo dhan sidii loogu midayn lahaa oo ay u wada shaqayn lahaayeen, u wada socon lahaayeen buu ahaa. Oo wuxuu ahaa shirkii ninkii ugaaska ahaa markuu Lascaanood yimi lagu baaqaye ee lalahaa D5 oo dhan baanu shir u qabanaynaa, shirkaasuu ahaa. Midna wuxuu ahaa kii Puntland iyo Khaatumo iyo siday isu kaashan lahaayeen ama isugu wax u wadaagi lahaayeen laga wada hadlayay buu ahaa. Marka horta inaad labada nooc baa shirku ahaa. Midna waa mid D5 oo dhan oo la doonayo in la isku mideeyo ilaa ka Nairobi jooga, ilaa ka jooga magaceedii kabad kabad jooga, la doonayay sida isugu xidhlaayeen loo midayn lahaa weeye. Midna waa kan Harti gudihiisa oo ah labada maamul. Marka arrinka muhiimka ahi waxa weeye kan labada maamul buu ahaa muhiimku. Kii la isweydiinayaa, dadku isweydiinayaan waxa weeye kaa labada maamul. Ka meelaha madmadowga keenaya ee dadku meel walba marba meel uga soo dudayaanna waa shirkaa labada maamul baa hortaagan siday uga wada hadli lahaayeen iyo Harti dhexdiisa. Waxaana muhiima in la weydiiyo garaadada iyo isimadaba la weydiiyo, isimada la weydiiyo iyo madaxdaba la weydiiyo: war shirkii halkan lagaga baaqay ee ama Harti ama Daarood xaggee baa lagu furo, lagu ogaaday? Waxyaalaha jahwareerka keenayana waa ka mid. Marka anugu waxaan aaminsanaa markii hore Garaad Jaamac Garaad Cali markuu marayey Qardho iyo dhulkaa marayey, ilaa Boosaaso marayey, markii dambena uu Mudug iyo halkaa u gudbay, in markaa shirka uu ku baaqayo oranayo halkaasaa Harti ku shiraya iyo isimadii. Dhowr jeeroo horena waxay isugu yimaadeen meesha layahay Garowe oo aan anagu baaqooday si intaa dhegta ku hayaan isla war maxaa waa lagu dhawaaqaya shirkii labada maamul ama Daarood weyne laisugu keeni lahaa ee lagu midayn lahaa lagu dhawaaqaya. Way noqon weydo. Haddeer waxaad moodaa in cid hadal haysaa aanay jirin, muhiimadduna inay ku xidhan tahay shirkaa ku xidhan tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa aan dardargelino sidii shirkii loo qaban lahaa, ama Harti gudihiisa ahaa ama kii Daarood ahaa, shirkii Daarood loo qaban lahaa. Waana waxyaalaha keenaya de kolley fiirsiga faraha badan keenaya, dadku isweydiinaya, eegayo ee isha ku hayo.
War asxaaba, inaadeer waa idin sii salaamaya, sharaf iyo karaama halkaa ka wada inaadeer, hawl baan aadayaa, meel baan u kacayaan insha Allah.
Sharaf iyo karaamo.
Aad baad umahadsantahay inaad.
Haye inaadeer.
Daraawishay.
Aad baad umahadsantahay.
Daraawishay, daraawishay.
Marka
Saciid Cali waan
Ukaad inaad daraawish gabadha saarabaa hal mar ukaad una gabadha saarabaa una magacaaga saddexaad ii soo dir, waa kuu baanahay daraawish hadda.
Haa, arrintii haa, u dir, u dir inaadeeray daraawishadaay Saciid Cali u dir arrintii weyn agoomahe.
Haye inaadeer qaali, anaa hadda u diray dee adigu hawshiisa u abaabul inaadeer qaali kuwiinay WhatsAppkayga waad haysaa.
Agoonta waan ka hadlanaa inaadeer, waan ka hadlaynaa hadda.
Haa inaadeer, haye inaadeer, waa idin sii salaamaya, anaa kuu diraya Siciidow inaadeer.
Luuqaaga ha galaan dadka ku darsanaya agoomo.
25 26 miya furaha?
Haa, waru sheega Soomaaliyada sida loo u diro waa 25 baan u malaynaya de haa.
Anaa kuusoo diray Saciido, lambarka anaa haya.
Ma Golis baa?
Maya, tala soonteena sida lacagta loogu soo diro wiilkaa u saxa inaadeer.
Usax kuwiina usax usax.
Ciyaal agoona baan lacag u ururinaynay, ciyaal agoona inaadeer oo boos loo iibinayo lagu qabsaday.
Haa.
Waa ku mahadsantihiin inaad gacay sharaf iyo karaama ku mudantihiin.
Agoonta ilaa
Siciidow inaadeer waan hayaa luuqaaga, anaa kuu soo dhigaya magacayga inaadeer.
Anaa usoo diray, anaa usoo diray, iska dhaaf hadalka inoo dhameeyo.
Ha u dir inaadeer, Nimco Jaamac yax weeye inaadeer, u dir.
Haye inaadeer, anaa u diraya, ku soco.
Marka ilmaadeerayaal, anugu inahaasaan kusoo koobayaa. Waana muhiim in la isweydiiyo oo la weydiiyo ismada la weydiiyo. Maamulka isaga waa maamul oo dee isaga waa shaqo dowladeed buu idmo yahay, laakiin inay ismadu la weydiiyo, ismaduna ay dowladda weydiiyaan iyo isla tagaan oo ka wada munaashaqoodaan oo bal markaa ay meel ku furaan shirarkii.
Hay, labada dowlad
Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Inaadeer, labada dowladood bayso in la weydiiyo ma ileen dowlad kaliya isin kaliya lama weydiinaye. Labada dowladood iyo isimadeed marka la weydiiyo, dowladda Puntlandna la weydiiyo weeyaan shirkii ma nagala soo qayb galan, yes of not.
So it's a simple question.
Ha, laakiin waxa ku baaqay in adeer cidda ku baaqday waxay ahaayeen isimadeennay ahaayeen.
I know, I know, I know.
Isimadeennaa ku baaqay.
I know, laakiin isimadena ma soo jiidi karaan dadka haddayna wixii doonayn in adeer lama qasbi karo. Runtaana fiican in adeer in horta laga fiirsadaa fiican.
Maya cidda Maya, horta aan walaal aan ku warramo, waxaa jira laba isweydiino baa jirto. Macnaha dadkeena shacabka ahi ama xaggaa ha joogo ama xaggan ha jooge, waxaa habboon in la weydiiyo isimadu meelay joogaanba. Kabacdi isimadu kuwa xaggaa joogana la weydiiyo, kuwa xaggan joogana la weydiiyo, waayo meeshay gogosha dhigayaan iyo cidday kala hadlayaan iyo cidday ka wada hadlayaan waa iyaga ka wada hadlayaan.
Ha, labadiiba lama hayo.
Marka waxaan la isla ogolayna laysuma keeni karo, layskulama iman karo. Waa in la isla ogolaadaa oo laysu yimaadaa oo laisla aqbilaa. Waana islaam.
Hayina sharfi karaama. Cusmaan
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sharaftii shaqaad galaysaa Cusmaan, wax yar ii kaad inay shaqo galaysaa inantu shaqay hadday bas okay dhamay. Marka adi gal haddii inta shaqada gelin, marka inankaan siina adi markaa ku xigin adeer Siciid ii soo dhawaada insha Allah. Hay, ku soo Cusmaan inaadeer sharfi karaama inaadeer ii soo dhawaada gana iyo dhammaantiin.
Waa mahadsantahay adiga Cali, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Salaamad nabad wanaagsan. Niyo koley dee waxaad koley cabaar baan yara dhegeysanayo. Koley de waxaad ka hadlayseen una wix beenihii iyo balaayooyinkii muddooyinkii ugu dambeysay ee dee baraha bulshada iska maaragtay iska dhexyaacyaacayay un baan malaynayaa. Iyo koley wiilka afxakamo isna sheegayay maxaa ahay shirarkii hore hadda kahor lagu baaqay inahaas unbay daarneed baan jeclahay. Markaan ku horeeyo arrintan dadkan uu lasla dhex marayo iyo waxaan horta sida runtii waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuurtay ma ka jiraan, cid isma hayso. Laba qof oo iska daaba garaadadii iyo madaxda sare iska daayay, hal laba qof oo reer SSC isma hayaan.
Alxamdulilah. Telefon baa soo gelay. Sharaftii maad ku soconaysaa inaad adeer? Telefon baa inka soo gelgelayay.
Aan bamba ma soo gelaynin maaragta meelahaas oo kale ee ka caytamaya ma soo gelaynin. Marka abaay sharaftii ku noqon, ku soco.
Ayo marka horta taas ICC waxaan doonaya inaan ogeysiiyo waxaan la dhex lasla dhex marayo. Dabcan cadow baynu leenahay oo waxa weeye fara badan weliba oo dhinacyo badan leh. Marka dacayad baa lasoo tuurayaa, social media lagu faafinayaa, si kala yani dhinacyo badan baa lagala dagaalamaya. Marka taana in la ogsoonaado oo yacnaha dee laga fejignaadana waa yacnaha waa waajib weeye. Marka waxa aynu la yaabana hadda ma aha oo dee dagaalku waynagu socdaa, waynu ognahay oo dee isagoo marka horena dee isagoo kii hore xabadda ah bay nagu socday dagaalka tooska ahaa. Alxamdulilah ka falilah alxamdu waa ku guuleysanay. Marka kan socda waxa weeye waa propagando, the war of the propaganda weeye. Marka way jiraan waxaasi. Marka dee sidiis la iska difaaci lahaa oo mar walba wixii beenbeentii soo lasoo sheego in laga daba tago, lasoo qabto, waa sax, waa waajib weeye. Dabcan alxamdu maasha Allah, dadaal badan baynu ku jirnaa oo sida maar aad baynu dadaalnaa, waa wax fiican, shaqo fiican baa lahayaa sida runta oo socota. Cid ishaysa iyo cid maaragtay dad laba qof oo wallahi dadka xitaa dadka shacabka caadiga baa sahayn wax laba qof oo laba wiil oo yar xitaa sahayn wax kala maaragtay. Marka taasi waa taa. Hadda garaadka hadalkiisii waxaa madaxa markaa soo socdaan dhegeysanayo, waxaan iga aan ka dhadhansaday dad baa jira oon kolley de horgallada qolooyinka aan u naqaanay ah. Dabcan way jiraan kuwaasna, haa, way jiraan oo gobollo badan bay ku sugan yihiin oo dalka Soomaaliya kamid ah oo Xamar baa kamid aho, maxay ahayd tooye kuwan magaalooyinkiina xataa laga yaabaa dee inay qaar ku jiraan maaragtay dee isnabayaan. Marka kuwa qudhoodana dee dabcan waa qaar is og, inana aynu ognahay. Wax macno badan ma samaynayaan, macno badan oo ay samaynayaan sida runtii ma laha, ma aha. Balse un kolley in farta lagu fiiqo oo maaragtay la yidhaha hooy hooy joog joog joogso, iyana waa wax loo baahan yahay wey. Tan shirarkii lagu baaqay, nimayahow, anigu waxaan ogaa shir Harti ma maqal oo ismada Harti inay shirayaan, horta shirka ma maqalin, laakiin waxaan maqlay Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku baaqay mar uu yidhi shir Daarood Ismaaciil baa dhacaya, waa la qabanayaa. Arrintan labada dowladood ee Khaatumo iyo Puntland ninkan afkiisa ka maqlay, idinka kolley waa laga yaabaa haddaad waa rahaysaan inaad iga xogaal runtiina waa laga yaabaa.
Madaxweyne Firdhiye ayaa mar yidhi, maxay ahayd hooye, waxaa la qabanayaa shir laba maamul, sidii dee ama wax lasugu qaybsan lahaa ama loo kala waran lahaa, weliba xilliyada hore, xilli hore ahayd, aada fog bay ahayd. Marka laakiin isimada SSC ama Garaad Jaamac ma aan maqal anigu meel uu ku dhawaaqay shir isimada Harti ayaa la qabanayaa, ma maqlin. Marka haddii dee kule walaalayaal aad maaragtay aad ogtihiin, idinka ay sheegi doona.